Aad buu u shaqeeyo, aadna wax uu qabtay. Waayo maayaradii hore intaanu arkinay magaalada gebigeeduba way baabi'iyeen kowdhe. Markaa Cabdikariin shaqo uu qabtay, wuu ismuujiyey. 10 nin oo Cabdikariin haddii la heli lahaa dalkan waxbaa iska bedeli lahaa. 10 nin oo asagoo kale haddii la heli lahaa wax weyn baa horumar Somaliland gaari lahayd. Marka waxa weeye ninkaas uu shaqeeyey, waanu ismuujiyey. Waxaana laga rabaa sidaa uu isku muujiyey, inuu isku muujiyo.
Markaa Cabdikariin waxaan leeyahay horta wuu wadaa, sawir wanaagsan baa laga arkaa waxaa la sheegayo oo dalkeenna nimcaa fadhida badan wuuna tusay, laakiinse waxaa loo baahan yahay halkaasunbaa mustaqbalkiisa fog na muujin doontaa, waxa maanta uu ballan qaadayna sheegi doontaa. Markaa dowladdaa hoose iyo say u kala dhacaan ayaa inuu kor u sii socdaana ay kaga xidhan tahay Cabdikariin.
Wallaahi waa si qurux badan bay ila muuqataa aniga. Waa maayirkii ugu horreeyey ayaan odhan karaa ee wax qabta, wax muuqda, dadka waxoodiina iska ilaaliya, waxna u qabtay, waanu ku ammaanayey. Innaga waxba inoo maqreen, naftiisu dee wax u taray oo wixii dadku iska ilaaliyo waxbuu ku qabtay. Hadduu hagardaamo la'aado ninkaas madaxweynuu qalmaabaan ku leeyahay anigu. Maayir wuu ka sarreeyaaba Cabdikariin Axmed Mooge, waanaynu ka filanaynay dad wanaagsan oo buu ka soo jeeday, caylad fiican. Qofka cayladda fiican ka soo jeedaana waxbuu qaban karaa. Waa nin fiican, waa nin bilaa qabyaalada, waa nin bilaa qurin, waa nin aan calooshiisa wax wanaagsan mooye wax xunba gelin ayaanu arkaa anigu. Ilaahay khayra siiyaan le ninkaa. Si fiican bay ila muuqataa oo qurux badan oo lagu farxo ayuu sameeyey ninkaas, oo bilic bay dee u yeelaysaa, indhuhu waxay ku doogsadaan ayuu dee tusay. Marka waxaan leeyahay dhaqanka wanaagsanna waa la isbaraa, ka xunna waa la isbaraaya. Ninkanu dhaqan wanaagsan buu inoo horseeday, Ilaahay guul wanaagsan ha gaadhsiiyo tan ka sarraysa ayaan anigu leeyahay. Xilkan ka sarreeya ayaan ugu ducaynayaa baan leeyahay.
Maayirku si fiican buu u shaqaynayaa. Maayirka Hargeysa si fiican buu u shaqaynaya. Waa nin fiicanoo dadaalaya. Kolleyba anigu reer Hargeysa miihi, waxaan ahay reer Ceergaabo. Laakiin waanu aragnaa dalka guud ahaan, way noo muuqataa cidda wax qabanaysa iyo cidda yacni aan waxba qabanayn iyo cidda dadaalaysa iyo cidda aan dadaalayn, way noo kala muuqdaan. Dalkana qof kastoo waxgaradi wuu eegayaa, ishuu ku hayaa cidda wax qabanaysa iyo ciddii kale wuu eegayaa oo wuu u fiirsanayaa. Marka ninka maayirka ahee Hargeysa maayirka ka ah waxaanu leenahay waa waxa weeye waa mahadsan yahay ninkaas, nin si fiican u shaqaynaya weeye maayirkaasi. Waxa weeye in badan waxaanu un eegnaa waxqabadkiisa, dhalooyinkaasaa dee laga daawadaa dadka oo dhalooyinkaa markaanu ka arkayno waxqabadkiisa in badan baanu daawanaa, si fiican buu u shaqaynayaa. Waxa weeye waanu aragnaa waxqabadkiisay ka mid tahay oo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Si fiican baanu u aragnaa, waxqabad wanaagsan baanu u aragnaa. Waana tan oo keliya maaha, waxyaabo badan baanu daawannay oo uu qabanayo, waxqabadkiisay ka mid tahay.
Golaha deegaanka iyo maayarkuba way dadaalayaan. Magaaladii 2 sano iminka ayaa u buuxsamaa laga yaabaa. Hawl fiican bay ka wadaan. Waddooyinkii oo dhan way dhammaystireen. Xataa biriishadii qaar bay gebagabeen. Kaa kilinkoon mari jirnay oo dadku daadku joojin jiray waa la dhammaystiray. Isagii xaafadda, maayarka xaafadda wada iskaashaday. Iminka hal daqiiqo ayaad kaga gudbaysaa. Dee waa guul soo hoyatay oo aan ilaa si xorriyadda loo qaatay meeshaasi ma yeelan biriish xaafadda la isku xidha Hargeysa iyo Naasa Hablood. Waa laba xaafadood waaweyn. Marka xaafaddan idaacaddan aanu deganho, baska idaacadda markaan raacno 5 daqiiqaan ku tagnaa, waayo waa la sameeyey. Maayarku wuu dadaalay, wakhti muu lumin, waa nin aragti dheer leh. Golihiisa deegaanka kolley way la socdaan. Hogaamintiisu waa hogaaminteeda la odhan karo dee Erdogan baynu inagu ku matalaynaa saynu sheegno, madaxweynaha Turkiga oo halkaasunbuu ka soo bilaabay. Qofku marka uu aragti dheer leeyahay ee uu niyad fiicanna wado, dee wax badan baa hirgelay. Waxyaabaha aad la isku weydiiyey iminka wax ka mid ah lacagtana xaggee qaban jirtay. Maayarku iminka cidna lacag kama qaado, qolooyinkii horena lacagay ururin jireen, haddana waxba may qaban jirin. Iminka lacagtii dadweynaha laga shubay ayaa waddooyinkii lagu dhisayaa, dadkana lacag lama weydiin. Oo arrimaha soo kordhay la yaab kale ee ilaa hadda muwaadiniintu isweydiinayaan lacagtan xaggee qaban jirtay. Markaa maayarka iyo golaha deegaanku waqti ma lumineen. Iminka dhirayn bay bilaabeen, cagaarintii way dhameeyeen 70% baa odhan karaa waddooyinkii Hargeysa, oo 30 unbaa u dhiman. Dhirayntu waa qodob muhiim oo adduunka ka jiro, innagay naga dhimanba. Waxa weeye dowladdii hore baabay naga fiicnayd. Iminka 31-ka sana in dalka soo galnay dhiraynba maynaan aqoonba. Muwaadin walba waa in lagu beeraa inuu gurigiisa dee geed ka hor beeri karo, ama laba geed, ama sanadkii oo mar uu beeri karo. Dhirayntu waxay ka beddeli kartaa muuqaalkii Iyo harsashadii iminka meesha geedle dad baa fadhiyo harsanaya.
Maayirka magaaladu maanta meel heer sare ah buu waxqabadkii marinayaa. Wax laga qiiroodo weeyaan. Hargeysa cagaaran baan samaynayaa buu ku ballan qaaday, waddadiina wuu hayaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay 100%. Maayir maahe, madaxweyne u qalmaa. Madaxweynaan ka dhiganaynaa insha Allah biidni illaahi kariim, ilaahayna ha inooga dhigo. Waa nin aad u qaaliya oo dalkiisa jecel oo muwaadin dhaba weeyaan. Ninka keliya tee waxqabadkiisa xukuumadda dhan eed arkaysa la arkaaba waa isaga. Maayir Mooge hogaamintiisa waa hogaamin dhaba. Madaxweynuhu u qalmaabaa baan ku leeyahay. Maayirba waan kala hanweyna anigu. Waan kala hanweyna maayir. Madaxweynaanu ayuu u qalmaa. Dee waa adiga arkaya. Taangiyuu saaray, waa adiga arkaya Hargeysa cagaaran, dee waa adiga arkaya tuu sheegay waa inaga hayna maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xarid Faarax Cabdi. Sidaad sheegtay waa run, maayirkana waa hambalyaynayaa. Waxaabaan odhan karaa anigu waa maayirkii maayirada ugu qaalisanaa uguna waxtarka badan leh, waana hambalyaynayaa, maayir ku socon leh.
Weynayaa TV-ga Saab TV, anigoo ah Abwaan Qadar Ibraahim Maxamed, waxaana soo dhowey waxqabadka maayirka Cabdikariin Axmed Mooge. Maayirku waa maayirka horumarkii waxqabadka, waxyaalo badan buu qabtay oo ka mid ah bilicda, sida waddooyinka, horumarka iyo wixii ka mid ahaa oo dhan danta guud. Waxaanaan leeyahay maayirka jiro joog, waxaanaan kala mid ahay dadkii iga horreysay ay uga hadleen waxqabadka maayirka, ayaan ku garab taaganahay. Xoogaa baan anigu ku darsanaya murtiya.
Xukuumadda dhan eed arkaysa la arkaaba waa isaga. Maayir Mooge hogaamintiisa waa hogaamin dhaba. Madaxweynuhu u qalmaabaa baan ku leeyahay. Maayirba waan kala hanweyna anigu. Waan kala hanweyna maayir. Madaxweynaanu ayuu u qalmaa. Dee waa adiga arkaya. Taangiyuu saaray, waa adiga arkaya Hargeysa cagaaran, dee waa adiga arkaya tuu sheegay waa inaga hayna maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xarid Faarax Cabdi. Sidaad sheegtay waa run, maayirkana waa hambalyaynayaa. Waxaabaan odhan karaa anigu waa maayirkii maayirada ugu qaalisanaa uguna waxtarka badan leh, waana hambalyaynayaa, maayir ku socon leh.
Weynayaa TV-ga Saab TV, anigoo ah Abwaan Qadar Ibraahim Maxamed, waxaana soo dhowey waxqabadka maayirka Cabdikariin Axmed Mooge. Maayirku waa maayirka horumarkii waxqabadka, waxyaalo badan buu qabtay oo ka mid ah bilicda, sida waddooyinka, horumarka iyo wixii ka mid ahaa oo dhan danta guud. Waxaanaan leeyahay maayirka jiro joog, waxaanaan kala mid ahay dadkii iga horreysay ay uga hadleen waxqabadka maayirka, ayaan ku garab taaganahay. Xoogaa baan anigu ku darsanaya murtiya. Waxaan leeyahay Hargeysa baraarugto, halyeegay dooratee, codkii u hurtaa u kacay, habeendhalad maayiriyo hoggaan wacan bay hesho, waxqabad moogaa u huray, jidkii hoolmee burburay, holobta waa kaa ka rogay, iftiin lagu soo hirtiyo, hilaac muuqduu ka dhigay, habaaskiyo boohiyi bulshay dhinacaagahay, horumarka muuqda iyo hannaankiiyo guusha wacan, waxqabadkaa lagu hodmaa, hayaankiiyo geedigana hirdooglaa lagu tagaa, Hargeysina toostayoo hayskii waa kaa ka baay, habeendhalad maayiriyo hoggaan wacan bay hesho, waxqabad moogaa u huray, halkay dhaayo hayaan bilicda wuu horumarsho, hoggaanka dalkuu gaya.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa shacabka reer Hargeysa soo doortay. Maayirku markii lasoo dooranayay, loololeynayay, waxqabadyadiisii uu soo bandhigay waxaa ka mid ah in Hargeysa cagaaran la helo. Maanta Hargeysa cagaaran waa la helay. Maayirka caasimadda Hargeysa maanta waxaad aragtaa dhirtaa lagu beeray iyo quruxda caasimadda Hargeysa. Maayiradii ka horreeyey waddanka soo maray may jirin. Iminka baanka lacagii baa yaallaa, waxaan ku uhi waddooyinkii baa la dhisay, waxbaa la qabtay. Maayirka caasimadda Hargeysa waxaan u rajaynayaa inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka Somaliland. Cagaarintii la sameeyey, qurba joogtii baa waddanka imanaysaa, dalxiisayaal baa waddanka imanaya. Markii hore dalxiisayaal qurba joogtoona may imanayn, dhirta may beernayn, dadkii baa ku indha doogsanaya.
Magaaladu waxay noqotay wada wadno, magaaladu waxay noqotay wada bilic. Dani haddii muddada loogu talagalay maayarku uu dhammaysto, magaalo fiican buu ka tegaya. Haddii uu ku soo noqdana dee waa la arki doonaa. Haddii alla kole rag baa ka dambeeya, marka hogaamintiisu way fiicanta, waayo inta wax qabtay iminka wax fiican buu qabtay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.